إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab, gaar ahaan baabka labaad ayaan ku dhex jirnay. Baabka labaad mas'aladiisa koowaad ayaan ku dhex jirnay. Masaladaas koowaad oo ku ahayd jaarumajruurka waa lagama maarmaan inuu tacalluqo. Markaasaa waxaa laga soo istihnooday afar xaraf oo aan nidhi afartaas insha allahu afar kalaa lagu darayaaho sideeday saas ku noqonayaan. Afarta haddana mid laga reeba toddobay dib isugu soo xasilayaan. Marka xuruuftii laga soo istinoonayay jaarmajruurka tacalluqiisa xarafka saddexaad uu nooga bilaaba darsigeenna. Wathaalith, xarafka saddexeeya lowlaa weeye. Fii qowli bacdihim, carabta gobolkood qowlkooda xaalu ahaaday, gobol ka mida weeye, wax itifaaqa maahan, xataa qowl jumhuur maaha. Ay yidhaahdeen lowlaaya walowlaaka walowlaahu ay yidhaahdeen, waa qoladaas sidaas ku hadashay. Meeshaas intaan sharax dheeraanoo kale uga gelin, hal qaacida waa inaad fahamtaa. Lowlaada damiirka ka dambeeya fiiri, ma munfasilaa mase waa muttasil? Haddeer waxa ka dambeeya waa maxay? Lowlaaya, lowlaaka, lowlaah, waa muttasil, waa damaa'ir muttasila. Marna waxaa ka dabamaraya damiir munfasila, munfasil ah, sida lowlaa antum lakuna mu'miniina. Antum haddii damiir munfasila uu ka dambeeyo waa sida haalibka u ahee mubtada ka dhigin, khabarkan waa waajib in la xadfo halkaas oo kale. Taas marka waa sida haalibkeeda. Marka uu ka dambeeya damiir mutasilana waa marka lagu leeyahay waa xaraf jaar, damiirkaasay jare, damiirkuna laba maxaluu leeyahay. Markaas maxal waa ka jaran yaho, lowlaa adaa jartay, maxalna waa ka rafcisan yahay. Laba maxaluu leeyahay damiirkaas, taasaad ogaanayda, laba maxaluu leeyahay. Waay, marka lowlaada lagu leeyahay waa xaraf jaar, waa midda uu ka dambeeyo waa maxay? Damiirka mutasilka bis. Ilaa lafdi la jira damiirku male. Marka laba maxalaa loo yeela, maxalna waxaa lagu jaraa lowlaada xarfu jar shabiihun bizaa'idka, marna waxa weeyaan waxaa lagu rafcinaya mubtadanimada. Marka damiirka ka dambeeya laba maxaluu leeyahay. Wathaalith, xarafka saddexeeya lowlaa weeye. Fii qowli bacdihim, carabta gobol ka mid ah hadalkooda dhexdooda xaalu ahday lowlaaya walowlaaka walowlaahu ay ku qowleen. Sharax. Walxarfu xarafka, xarafka athaaliu saddexeeya, xarafkoo mimaa shay ka mida laa yatacallaqu aan ku tacalluqayn bishayin shayna, lowlaa waa lowlaa. Lowlaada alimtinaaciyatu reebtoonaashada loo nisbeeyey waxay tustaa waxa weeye limtinaaci jawaabiha liwujuudi shardiha, saasay tuseen weligeed, saasay tuseen limtinaaci jawaabiha liwujuudi shardihaa. Waxay tustaa in jawaabkeedii reebtoonaaday oo la waayey. Muxuu u reebtoonaaday? Shardigeediyaa la helay, shardigeedaa la helay. Xarfumtinaacin liwujuudina leedahay. Lowlaada alimtinaaciyata ee reebtoonaashada loo nisbeeyey waa goorma? Waa goorma? Idaa weliyaha waa markuu la xidhiidhsado damiirun damiir, damiirkaasoo muttasilun oo muttasil ah. Damiir muttasila waa markuu la xidhiidhsado. Idaa weliyaha waa markuu la xidhiidhsado damiirun damiir, damiirkaasoo muttasilun muttasil ah, damiirkaasoo limutakalimin u sugnaaday sida lowlaaya, aw mukhaatabin mukhaatab u sugnaaday sida lowlaaka, ow ghaa'ibin ama ghaa'ib u sugnaaday sida lowlaahu. Lowlaah fii qowli bacdihim, carabta gobol ka mida qowlkooda xaalay lowlaadaas ku sugnaatay, ay yidhahdeen lowlaaya walowlaaka walowlaah. Wadaalika mihaalkiina ka qowli Zayd ibn Alxakam weeyaan. Bacdiga laguu sheegayaa waa Zayd ibnulxakam ninka la yidhaahdo, ninkaas weeye, iyo qaar kaleeto carabta ka mida, keligiis maahan. Ninkaasaa laga maqlay iyo waxa weeye nin la dhihi jiray Jaxda, labadaasaa laga maqlay, labadaasaa laga maqlay. Miaal wa ka mawdinin lowlaa yadixta, waxa weeyaan Waa satrigii beydka, cajuskiiyuu maqan hoosuu idinkaga dhammaystiray. Wuxuu yidhi wa ka mawdinin, makaan dagaal badanaa, lowlaaya aniga mawjuudun inaan ahay haddii lala yahay, dixta aadniyahu halaagsami laheed, kamaa hawaa siduu u hoobtay, biajraamihi jiraryaalkiisana uu ula hoobtay, min qunnati niiqi buurta korkeedana uga soo hoobtay, munhawiyun mid hoobtaa. Wuxuu la hadlaa miday qaraaba yihiin. Wuxuu leeyahay imisaan goob dagaal ku kulannay, daana maantaas garabkaaga taagnayn, sida kii buurta ka soo dhacay aad u dhici laheedoo meesha lagu dhigi lahaa, aniga uun ku difaacaya maahan. Wa ka mawdinin, goob dagaal badanaa, lowlaaya aniga mawjuudun inaan ahay haddii lala yahay labala oo anaa joogay, dixta aad halaagsami laheed. Daaxa waa halaagsama, yadiixu waa halaagsamaa, dayxan halaagsamay. Daaxa waa halaagsama, yaduuxu waa halaagsamaa, dawxan halaagsamid labada waa ku timaada, sida qaala yaquulu iyo baaca yabiic. Marka dawxan iyo dayxan labaday ku imaaneen masdarkiina. Markaasuu yidhi wa ka mawdinin, goob dagaal badan. Mawdinkana goobaha dagaalka la yidhahda, mashaahidda wey, goobaha dagaalka la iskaga hor yimaado. Wa ka mawdinin, goob dagaal badanaa, lowlaaye aniga mawjuudun inaan ahay haddaysan jiri lahayn, hadda taasaa jirto anaa joogaye oo maadan halaagsamine, dixta aad halaagsami laheed, kamaa hawaa siduu u hoobtay, biajraami. Ajraam waa jamcu jirmin, wa huwa ajzaadu shaks. Qofka waxa weeyaan xibnihiisi xibin xibin ah jamac looga dhigo. Marka jirmi la yidhaahdo bikasri ljiim waa jismiga, marka la yidhahdo jurmi ajraamana lagu wada jamciya labada. Marka jurmi la yidhaahdana waxa weeyaan waa dembi, ajraamna waa dunuub. Midaaba saas u sharxay sida hoos uu ka sheegaya mucalliqa oo ku qaldamay oo labadooda iskala gara waayey. Marka jirmi mar hadday ka timid ajraamtu waa jasadyaal, jurmi hadday ka timaadana ajraamtu waa dunuub. Marka biajraamihi jirkiisiiyuu la hoobtay, min qunati niiqi buurta korkeeduuna ka soo hoobtay. Qunnadu waa aclada, niiquna waa jabalka. Munhawiyun mid hoobta, hawaada facilkeedii weeye. Maxalushaahidku waxa weeye kamtu hadda waa mubtade awal ah, mawdinna waa mudaafu ilayhi. Lowlaa waa xarfu imtinaacin liwujuudin wa jarin, waa xarfu jar shabiih bizaa'ida. Yadaas fii maxalli jarin bilowlaa wa fii maxalli rafcin bilmubtada haani wey. Khabarkii oo mubtada haanigan oo ya'da ah waa maxduufa, waajib in la xadfaa, mawjuudun wey. Jumladaas oo mubtadihiiya khabarkaa waa shardiyadii lowlaadan shardigii qaadatay iyo jawaab waa shardigeedii wey. Maxalka icraab kuma leh, maxalka icraab kuma leh. Dixta jumladeeda ficliga faacilkana waa jawaabka lowla, maxalka icraab kuma leh, ilaa jawaab shardi khayr jaazima jawaab u dhacday. Markaasa marka laysku daro lowlaada iyo shardigeeda iyo jawaabkeeda maxalka icraab kaloo fii maxalli rafcin ah oo kamtii khabaryada aheed oo mubtadaw awalka aheed ay khabar u yihiin. Macnihiina wuxuu noqonayaa imtanaca dawxu ka dhe, dawxan iyo dayxana masder ku yimaadeen. Imtanaca dawxuka liwujuudii, waa saas. Imtanaca dawxuka, adiga halaagsanaantid waa reebtoonaatay. Muxuu u reebtoonaaday? Liwujuudi, anaa joogay, mar haddaan joogay waa badbaaday. Maxalushaahidkuna waa lowlaa yadaas. Iyo wa ka qowlil aakhari, kii kale hadalkiisii oo uu yidhi lowlaaka, gabaraa tidhi lowlaaka niyaho mawjuudun haddaadan ahaa lahayn, lam axjuj soomaba xajiyen fii dal caami sanadkan. Waxa weeyaan waa cajuskii beydka, awalkii maahan, waa cajuskii aakhirkii weeye. Awalkiina wuxuu ahaa awmad way soo ishaartay bicaynayhaa labadeeda indhood, min alhawdaji gurada xaggeeda, gurada xaggeeda iiga soo ishaartay. Markay soo iyadoo wuxuu leeyay gabadhu xaajiyad ah oo rati saaran ay ii jeed, markaasay indhaha igula soo ishaartay, markaasa indhihii hadleenuy. Indhihiia marka waxay yidhaahdeen lowlaaka niyahu adiga mawjuudun inaad joogto oo meeshan xajka lagaa helayaa haddaysan jiri lahayn, lam axjuj sooma xajiyeen mana soo aadeen xajka fii dalcaami sanadkan. Ee waxaan sanadkan xajka u soo aaday inaan anigii adugu kulmayno meesha lagaa helaayo ay tiruu leeyahy. Indhihii aana yidhi warkaas Oon ka fahmuu leey ee afkay ka hadashay maaha. Marka maxalushaahidku hadda waa maxay? Lowlaaka, lowlaadii damiir mutasila ka daba maray soo maaha? Khalaas. Marka damiirkaas waxaan leenahay majruurun maxalan lilowlaa wa marfuucun maxalan lilibtidaa. Laba maxal uu leeyahy, laba maxal uu leeyahy. Marka lowlaadaas waa xarfumtinaacin liwujuudin, kaaftu waa mubtade, khabarkii waa maxduuf, waajib u xadfan yahay, waa la soo qadaraa. Jumladaas maxalka icraabku male, waa shardiyadii. Jumlada ah lam axjujna waa jawaabkii, maxalka icraab kuma leh. Macnuhuna wuxuu noqonayaa waxa weeyaan imtanaca cadamu alxaji fii hada alcaam, sanadkan inaan soo xaji diidaa waa reebtoonaatay oo waa aniga soo xajiyey. Imtanaca cadamu alxaj fi da alcaam, sanadkan inaan soo xaji diidaa waa reebtoonaatay oo hadda waa anigaas taagan xajkii. Liwujuudika, wuxuuna la reebtoonaa adaa joogay oo xajka imaanayay, saas darteeda xaj la'aan iga suurtagal maahayn mar haddaad imaanayday. Marka waxaa reebtoonaaday inay xaji diiddo. Anshadahu beydkan waxaa soo shicir daliilsaday Alfaraa Yaxya ibnu Ziyaad aa soo shicir daliilsaday. Anshadahu gabaygan waxaa soo shicir daliilsaday oo soo qaato inshaadsaday. Inshaadka waxaa la idhahdaa mas'ale carabiyaad sheege inaad isbaatidaan rabta, markaasaad beyd u soo qaadana. Marka asaga soo shicir daliilsaday oo shicir ahaan u daliishaday Yaxya ibnu Ziyaad Alfaraa. Iyo wa ka qowli Jaxdarin, Jaxdar qowlkiisa oo uu yidhi: walowlaahu, ninkaasu mawjuudun inuu yahay haddii lala yahay, maa qallad ma yaraateen ladaya agtayda addaraahim, lacagtu lacag uguma yaraateen, laakiin lacag la'aan ninkaasa dhigay saa meeshuu joogaa. Marka waa beydka cajuskiisii. Sadrigiina wuxuu ahaa: khaliilii yaa khaliilii, saaxiibkeeyo, inal caamiriya, ninkii reer Caamir, laqaarimu waa qaanoobay, ninkaas waa daynoobay. Walowlaahu, ninkaas mawjuudun uusan ahaa lahayn, maa qalad ma yaraateen ladaya agtayda addaraahim. Maxalushaahidku marka waxa weeye lowlaadaas ayaa damiirkaas mutasilka ka daba maray. Damiirkaas marka laba maxaluu leeyahay, maxalka waa ka jaran yahay, lowlaadaa jirtay, maxalna waa ka rafcisan, waa mubtade, qabarkan waa maxduufa, waajib u xadfan yahay, waajib u xadfan yahay. Jumladaasuna waa shardiyo, maxalka icraab kuma leh. Maa qalad ladaya daraahimuna waa jawaabkiiyo, maxalka icraab kuma leh. Macnuhuna wuxuu noqonaa imtanaca cadamu qilati daraahimi ladaya, imtanaca cadamu qilati daraahimi ladaya, agtayda lacagu inay ku yaraa diiddo mamnuucay noqoto, waaba ku yaraatayba, liwujuudihi, ninkaas jiridiisa darteed. Imtanaca cadamu qilati daraahimi ladaya, waxaa reebtoonaaday oo laga samray lacagu inay yaraa diiddo. Waa reebtoonaatay, waa yaraatay lacagtii marka, waxayna u reebtoonaatay liwujuudihi, ninkaasaa jooga. Waaya fadahaba wuxuu ku tegey Siibaweyhi ilaa ana lowlaa lowlaa fii daalika isticmaalkaas. Isticmaalkaas waxaa loola jeeda damiir mutasila markuu ka dambeeyo, damiir mutasila markuu ka dambeeyo, kii kaluu iska ixtiraaza. Fadahaba Siibaweyhi wuxuu ku tegey ilaa ana lowlaa lowlaa fii daalika isticmaalkaas dhexdiisa xaalay ahaatay kullihi dhammaantiis jaaratun waa mid jarayda lidamiiri, damiirka inay jaraydana hal shaya kuugu filan. Horta waxa weeyaan damiirkaanu waa damiir mutasila, laba bisu noqon karaa, fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jari. Ilaa damaa'irta mutasilka labadaas bisay noqota oo nuucaan soo ma jeedi. Damiirkan hadda la sheegay labadaas bisu noqon kara, fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jari. Itifaaqna waxaa lagu yahay lowlaa fii maxal nasbin wax ma nasbido, wax lowlaadu inaysan wax nasbin, ina iyo khawaadeeda wax nasbida oo asmaada nasbida, kana mid maaha lowla. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray fii maxalli jari in laga dhigo oo la waa jir, intaasaa soo haray. Taasaa daliil u ah in waxa ka dambeeya jari. Maxaa waxa weyn damiirku waa damiir maxalu nasba yaal ama maxalu jari yaal, labadu mid noqon kara damiirka ka dambeeya, ee ma noqon karo damiiru raf. Lowlaahu iyo lowlaaye lowlaaka, saddexdan damiir waxa weyn damiiru nasbo iyo damiiru jaray noqon karaan bis. Ijmaacna waxaa lagu yahay lowlaadu wax ma nasbido, ina iyo khawaadeedaa wax nasbida, kana mid maaha.
Wax kale sooma harin marka, waxaa soo haray in la jiro marka damiirka oo la yidhaha iyadaa wax jirta, saasaa qasab ka dhigtay marka. Fadahaba Siibaweyh wuxuu ku tegey ilaa ana lowlaa lowlaa fii daalika isticmaalkaas dhexdiisa xaalay ahaatay kullihii dhammaantiis jaaratun mid hoos dhigeeda inay tahay lidamiir, wa annaha lowlaadu laa tatacallaqu ku tacalluqi miya bishayin shay, wa annaha lowlaadu bimansilati lacalla booskeedii joogtaa, lacaladii aljaarati oo jarayday halkay kala mid ta fii anna maa bacdaha waxa ka dambeeyaa marfuuculmaxalli maxalka inuu ka rafcisan yahay kala midta bilibtidaa'ina lagu rafciyey. Waxa ka dambeeya laba maxaluu leeyahay, maxal waa ka jaran yahay, maxalna waa ka rafcisan yahay, waa mubtade. Sidaasuu maray Siibaweyh. Wadahaba Alakfash, Akfash Abulxasan Saciid ibnu Mascada wuxuu ku tegey, waa Akfash haddii la idlaaqo badanaaba waa noo soo socdaa. Akfash waa 11 naxwo inta la joogee, akfashyaalku waa 11 naxwo inta la joogo, darsigeena noogu jiraahe. Ee waxa weeyaan badanaa marka la idlaaqo waxaa loola jeedaa Abulxasan Saciid ibnu Mascada tilmiidu Siibaweyhi wa shaykhuljaramiya loo jeedaa badanaa marka la idlaaqo. Ee akfashyada kaleeto waa la caddeeya badanaaba. Wadahaba Alakfash, Akfash wuxuu ku tegey ilaa ana lowlaa lowlaa fii daalika isticmaalkaas dhexdiisa xaal ay ahaatay hayru jaarati inaysan wax jaray, saasuu ku tegey isagu, waa khilaafa shiikiisa. Wa ana damiira damiirka bacdaha lowlaada ka gadaal xaalu ahadayna marfuuculmaxalli maxalka waa ka rafcsan yahay. Haddi waxa leeyahay damiiru rafca masaga ah lowlaaya ilaa lowla anta la dhihi lahay, lowlaa ana la dhihi laha soo maha, lowlaaya lama dhihin, lowlaa kana lama dhihina, lowlaa anta la dhihi laha, lowlaahuna lama dhihina, lowla huwa la dhihi laha soo maha. Hadduu maxalu rafci yeelo tiyuu ka jawaaba marka fiiri. Wuxuu yidhi waa ana damiira damiirka bacdaha lowlaa ka gadaal xaalu ahaaday marfuuculmaxalli maxalka mid laga rafciyey weeye, cala alibtidaa'iya lagu rafciyey. Walaakinahum Carabta istacaaruu waa soo caariye qaateen damiiraljari hoos dhigga damiirkiisii makaana damiiri rafci godka damiirkiisa booskiisii. Labada damiir isku bedeleen. Meeshii la rabay lowlaa in la yidhaha lowlaaye ay yidhahdeen, lowlaa anta in la yidhahdaan lowlaa ka ay yidhaahdeen, lowlaa huwa meeshii la dhihi lahaana lowlaa hu ay yidhahdeen. Marka waxay labada damiiray kala caariye qaateen. Hoos ka fiiri, hoos ka fiiri. Kamaa cakasuu siday u cagsiyeen uu yidhi fii maa ana ka anta, ha anugu adoo kale maahi, walaa anta ka ana, adna anoo kale mati. Aa laga maqla Carabta. Fiiri haddeer, maa ana anugu ma ihi ka anta adoo kale. Ka anta hadda fiiri, kaaftan waa xarif jar soo maha, anta fiil maxali jarayni taal, waana damiiru rafci. Ha waa damiiru rafci. Haye, walaa anta adna ma tihid ka ana. Fiiri haddeer, ka ana kaaftu waa xarif jar soo maaha, ana waa damiir rafci soo maaha. Kaanani ina la yidhahda rabay soo maaha, ya laga dhigo kaanani la yidhahdo, lama dhihine kaana a la. Marka waa tanba waa tan caariye wa tanba waa caariye oo damiiru jar aa la rabay soo maaha, damiiru rafca la soo caariye qaata. Tanna wuxuu yidhi damiiru rafca la rabay, damiiru jar la soo caariye qaata. Waa iscaariyeeyeen yidhi, caariya loo kala qaataa damiirta. Halkaasuu ka baxshay Akfash. Wuxuu yidhi shiiku wal aktaru sida badan isticmaalka carbeed sida ku badan an yuqaala waa in la yidhahdo oo damiiru rafca munfasila laga dabamariyo, damiiru rafca munfasila waa in laga dabamariyo. An yuqaala waa in la yidhaahdo lowlaa ana walowlaa anta walowlaa huwa, saasaa ah. Biinfisaali damiiri damiirka soo ciddiisa la lagu yidhaahdo fiihinna saddexda dhexdooda la sooco. Kamaa qaala Allahu sida Ilaahay yidhi tacaala, Ilahay waa sarreeyaahe, lowlaa antum fii damiir rafca oo munfasila a Ilahay ka dabamariyey. Lowlaa antum idinka kuwiinna madaxda ah mawjuuduuna kuwa joogoo jira inaad tihiin haddii lala iyo lamala oo waa joogteene lakunaa mu'miniina mu'miniina ahaa lahay. Laakiin hadda imtanaca iimaanunaa liwujuudikum, annaga iimaankayaga waa reebtoonaaday yidhahd atbaacdii haddaana shacabka. Wuxuuna la reebtoonaaday madaxdii naasi madaxyaweyntaa joogiddaa joogteen. Soo ma jeedi. Walxarfu raabic carafka afreeya oo aan tacalluq lahayn waa midka daciifka. Kaafu tashbiihi waa kaafu tashbiiha, kaafu tashbiih naxwu wadaalika mithaalka naxwu qawlika waa hadalkaagoo kale oo aad tidhaahdo zaydun zayd ka camrin camar oo kale weeyi. Zaydun zayd ka camrin camar oo kale weeye. Fazacama wuxuu ku andacooday fiiri, zacamada waxaa la yidhahdaa hadalka beentaha haalibka laga cabira, laakiin ayadoo hadal sidqiyo xaq laga cabirana waa la arkaa. Saxiix Bukhariga xadiis saasaa ku yahay, hadal run oo qaala loola jeedo, zacama bimacnaa qaala, laakiin ma badna. Oo qaacido waxaa ah uu yidhi Alqaadi Shurayx, wuxuu yidhi waxaaba qaacide ah likulli shayin kunyatun wa kunyatu lkadibi azacm.
Qaacida weeyu likulli shayin kunya, shay walbaa kunyuu leey, shay walbaa kunyo iyo magac soo male. Wa kunyatulkadibi azacmu, beenta kunyadeeda waa taasaa azacmu. Haddaad maqasho zacama, zacama aladiina kafaruu an lan yubcauu qul balaa warabbi, gaaladii waxay ku andacoodeen. Fiiri, zacama aladiina kafaruu, gaaladii waxay ku andacoodeen, waa hadal la naqdinayo ben. Marka likulli shayin kunyatun wa kunyatulkadibi zacm uu yidhi Shureyx. Marka sida agarka isticmaalkiisa ugu badan zacmiga waxaa loo isticmaala qowlka baatilka, qowlka xaqa iyadoo loo isticmaalana waa dhacday, laakiin ma badna, waa dhacda oo bimacnaa qaala loo isticmaalo. Zacama bimacnaa qaala wuxuu yidhi waa loo isticmaalo, waa la arkay. Marka labada maskaxdaada waa inay ku jiraan. Walxarfu xarafka araabic afreeya kaafu tashbiih weeye, naxwu qowlika waa hadalkaagoo tidhaahdoo kaleeto zaydun zaydka camrinu lamidi, oo ayagu waxay leeyihin fiiri kaaftan waa xarfu tashbiih, camrun waa khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala akhiri manca midula istiqaal maxalli. Marka waa rafcisan yahay maxalka, lafdigana waa jarin bixarakati xarfi ljari shabiih bizaa'id, waa xarfu jari ilaa zaa'id maankanu macnuu leeyahay, tashbiihu faa'iidayna kaaf tashbiih faa'iidayna. Laakiin qowlka saxda ah oo jumhuurtu wuxuu yahay kaa'inunay ku tacalluqi, mustaqirunay ku tacalluqi kaaftan, waana khabar caadi ah, meelayna ku tacalluqday leedahay, oo waxa weeye zaydun zayd kaa'inun ka camrin, saas weeyaan qowlka sawaabka. Fazacama alakfash, akfasha wuxuu ku andacooda halkaas ka fiir. Marka akfashyada aad baratida faa'idatu dakara Suyuudiyu, Suyuudiya ku sheegay fi lmusir, waa kitaab faa'iido badan la yaab leh, waxa fawaa'id kitaabkaas uu ku jamciyey waa wax qariib. Juskiisa labaad 453, ana alakfash laqabu 11 naxwiya, 11 naxwooley ah naynaastood wey ama koofaartood. Minhum waxaa ka mid a alakfashu alakbar, akfashkii weynaa, asaga kunyadiisa waxa la dhaha Abulkhadaab, magaciisu waa Cabdulxamiid ibnu Cabdilmajiid, axadu shuyuukhi Siibaweyh, Siibaweyh culimmadiisuba ka midi. Wa minhum waxaa ka mid a alakfash alawsat, kii dhexe, Abulxasana kunyadiisa la waa Saciid ibnu Mascada, waana midka badana marka la itlaaqo loo jeedo, waa tilmiidu Siibaweyhi, waana shaykhuuljarami, ardaygii Siibaweyhi wey, jaramina asagaa sheekh u ah. Wa minhum waxaa ka mid a 11-ka alakfash alasqar, mid loo yaqaan akfashkii yaraa, asna kunyadiisu ku kunyaya Saciid ibnu Mascada, oo waxaa la dhahdaa Abulxasan Cali ibnu Sulaymaan, min talaamidati Almubarid wa Thaclab, labadaas sheekh ardadoodiiu ka midi waaye. Wuxuu yidhi fazacama wuxuu ku andacooday alakfash alawsat, waa kaasa marka la itlaaqo asagaasaa loo jeeda badanaa alawsat, wa huwa Saciid ibnu Mascada weeye, kunyadiisana Abulxasan ale waa soo ogaateye, iyo wa Abulxasan ibnu Cusfuur oo sheekh kala oo naxwooley ah. Labadoodaas waxay ku andacoodeen oo sheegeen annahaa kaaftu ey kaafa tashbiihi, kaafu tashbiiha laa tatacallaqu bishayin, shayna inaysan ku tacalluqayn, laakiin waxay ku qaydeen waa markaysan sila ahayn, ee markay sila tahay waa la ogolyihin jumhuurta. Waxay ku qaydeen markaysan tacalluqayn waa markaysan sila ahayn, ee hadday sila noqoto waa ogolyihin. Oo haddaad tidhahdo miaal alladii ka zaydin akhuuka, alladii qof alla qofka ka zaydin zayd lamida akhuuka waa walaalka, zaydaa sifo fiican leh, markaasaad leedahay alladii ka zaydin akhuuka, qofka zayd oo kalaa waa walaalka, waa walaalka. Marka taas waa ogolyihin xataa labadooda, mar hadday taas ogolyihin tan kalena waa la mida la leeyahay. Waayahay laa tatacallaqu bishayin muxtajayni, waa muhani muxtajayni xaalo ay xujaysanayaan Akfash iyo Ibnu Cusfuur biana almutacalaqa, fiir qaabkay u diideen, biana almutacalaqa bihi kan lagu tacalluqaa, midka lagu tacalluqaa in kaana istaqara hadduu yahay falkaafu laa tadullu calayhi, kaafu istiqraar ma tusta yidhahdeen. Haddii aad dhihi lahaydeen waxaan soo qadaraynaa istiqraar. Wa in kaana hadduu yahay ficlan munaasiban, ficil u munaasiba lilkaafi, kaaftu waxay faa'iidaydaa tashbiih, ficilka u munaasibka waa ashbah. Marka wa in kaana hadduu yahay mutacallaq biga kan lagu tacalluqa ficlan munaasiban, ficil u munaasiba lilkaafina, wa huwa ficilka u munaasibka ashbaha weeye, fa huwa ficilka ashbaha ah mutacadin binafsihi, nafsadiisa u tallaaba, mafcuulka u qaata, laba mafcuul u qaata, midka koobaad toos u qaata, kan dambena ba'aa la geliyaa, mutacadin binafsihi u tallaaba, laa bilxarfi kuma tallaabo. Marka meeshaas waxaa soo baxday yidhaahdeen inaan koon caamana lagu tacalluji karin, ficil khaasana lagu tacalluji karin, marka male tacalluq.
Halkaasay ka bixiyeen. Wuxuu yidhi wa fii daalika baxu, eeshaas baxfiyaa ku jiro, intaas looga harima labadan, labadoodan warka ay sheegeen looga harima. Nusqooyinka gobol intaasaa ku taalla. Wa fii bacdi nusaqi, nusqooyinka gobolna waxaa ku taalla intaasaa ku taalla oo khalaas aan war kale la socon, oon war kale la socon. Wa fii daalika baxun uu yidhi, arrinkaas ay sheegeen baxfiyaa ku jira oo hadal intaas looga haraya maaha. Wa fii bacdi nusaqi waxaa ku taalla nadarun, wa fii daalika nadarun, warkaas nadaraa ku jira, siday u sheegeen waxbaa ku jira ee sax uma aha. Waa yahay. Markaasuu yidhi wa bayanahu, waa caddeeyey, waxaa dhaha Khaalid bin Cabdilaahi almusanifu, musanifka oo Ibnu Hishaam ah, fi lmuqni, muqniga wuxuu ku caddeeyey bimanci intifaa'i dalaalati alkaafi, kaafta tusideeda anfoomidiisa in la diido, calaa istaqara ay tusto. Jawaabta waxaa la jawaab manciyuu ku jawaabay, jawaab manci ah oo ah meeshay yidhaahdeen kaafo istiqraar ma tusto, wax jira maahane waa tustaa uu yidhi. Kaaf waa tustaa, saasuu ku jawaab. Marka manciyuu ku jawaabay. Musanifku wuxuu ku caddeeyey muqniga bimanci intifaa'i dalaalati alkaafi, kaafta tusideeda cala staqara ay tusto, tusidaas anfoomidiisa in la diido, ilaa iyagu waa anfowda yidhahdeen, waa la diidaa huy. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Hishaam: walxaqu, qowlka xaqaa, anna jamiica alxuruufi, xuruufta dhammaanteed, xuruufta aljaarati wax jirta marka laga reebo kuwa zaa'idkaa, xuruufta alwaaqicati dhacda fii mawdici alkhabari, khabar booskiis iyo wanaxwihi wixii la mid a. Wanaxwi waa maxay? Waa sifada iyo silada iyo xaalada, waa saddexdii kale, waa sifada iyo silada iyo xaalada. Waa kan xaashiyada kuugu sheegaya. Marka xuruufta jarka dhammaantood aan xarfujarka zaa'idka ahayn ee dhacda mawdica khabarka ama sifada ama silada ama xaalada, tadullu cala alistiqraar, waa wada tustaa, kulligood waa tusaa. Wa huwa Ibnu Hishaam ku celi marka, Ibnu Hishaam fii daalika, daalikan halkaad ku ishaaray ihbaatu lmutacallaqi, in kaaftan meel ay ku tacalluqda la sugo, tacalluq in la sugo. Wa huwa Ibnu Hishaam fii daalika ay fii ihbaati almutacallaqi, meel lagu tacalluqo in la sugo, taabicun wuxuu ku raacay liabi Xayaan, Abi Xayaan uu ku raacay oo asaguna sidaasoo kale qaba, Abu Xayaan ku raacay. Almasalatu haaniya, masalada labayda, masaladaasoo min almasaa'il, masalooyinkii ka mida, masalooyinka alarbaci afarta ahaa, fii bayaani xukmi aljaari waalmajruuri. Matniga akhri horta. Almasalatu, mas'alada athaaniyatu labayda, khabarkeedu waa maxduuf mubtadahaas. Almasalatu haaniya khabarkeedu maxduuf, fii bayaani xukmi aljaari waalmajruuriyay ahaatay, waa sida sharka u soo qadaray. Markaasaa mubtada cusub laga dhiga xukmuljaari, xukmuljaari waalmajruur, jaar majruurka xukunkiisa bacda almacrifati wanakirati xaala uu ahaaday jaar majruurku, xukmuljumlati waa jumladii xukunkeedii, jumladii alkhabariyati khabarka loo nisbeeyey. Jumla khabariya horta ma soo baran. Haddii nakira maxdiyu ka horayda maxay ahayd? Nakira maxdiya markay ka horayda maxay ahayd? Sifo. Macrifo maxdi marka horayda maxay ahayd? Xaalo. Haddii nakiro shaa'ibatu tacriif ku jirana maxay ahayd? Dulwajeyn. Haddii ay ka horayda macrifo shaa'ibatu tankiir ku jirana maxay ahayd? Jaarmajruurna waa intaas bis, khalaas, warka dhan waa intaas. Jaarmajruur waa saas. Jaarmajruurka haddii nakiro maxdiga ka horaydo waa sifo, hadday macrifo maxdiga ka horaydana waa xaalo, hadday ka horaydo nakiro shaa'ibatu tacriif ku jirana waa dulwajeyn, hadday ka horaydo macrifo shaa'ibatu tankiir ku jirana waa dulwajeyn. Darafkuna waa lamid. Waxo dhan waxay ku xidhan inaad soo fahamtay jumla khabariya bis, intaasay ku xidhan. Wuxuu yidhi xukmu ljaari walmajruuri, jaar majruurka xukunkiisa bacda almacrifati wanakirati xaaluu ahaaday xukmu ljumlati, jumladii xukunkeeda weeye, jumladii alkhabariyati khabarka loo nisbeeyey. Fa huwa jaarumajruurku sifatun waa sifo fii naxwi ra'aytu waxaan arkay daa'iran. Daa'iran sow nakira maxdiya maaha? Shimbirko calaa qusnin laan korkeed ku sugan. Wax aan sifahayn lagama dhigi karo calaa qusnin jaar majruurka, maxaa waxaa ka horeeya. Wuxuu ku yidhi liannahu calaa qusninku bacda nakirati, nakira ka gadaalu dhacay, nakiradoo maxdatin baraxla, wa huwa nakiradaasuna daa'irun weeye. Waa xaalun, waa xaalo xukunka jaarmajruurka fii naxwi qowli ilaahi, qowlkiisa oo kale: fakharaja waa soo baxay Qaaruun calaa qowmihi, tolkiisuu ku soo baxay, Fii ziinatii quruxdiisa xaal uu ku sugan yahay. Fiiri marka kharaja faacilka damiirka mustatirkaa ku asturan sow macrifo maxdiya maahan. Fii ziinati marka wax aan xaalahayn kuguma bannaano. Ey mutazayinan waa tafsiir ee maahan xaaladu meeshay ku tacalluqayday, macnaha lagugu baraa. Ey mutazayinan xaal uu isqurxinaa. Mutazayinan marka ma ahan mutacallaqi meesha lagu tacalluqay maaha, xaaladu kaa'inanay ku tacalluqdaa ee macnaha lagugu baraa bis. Liannahu fii ziinatihida wuxuu kutusaa inay xaalo kaliya tahay. Liannahu fii ziinatihi bacda macrifati macrifo ka gadaalu ahaaday, macrifadaasoo maxdatin baraxla, wahiya macrifada maxdigaa addamiiru lmustatir waa damiirka ku asturan fii kharaja. Wa muxtamilun labadaba waa aqbali karaa jaar majruurku. Wa muxtamilun waa mid aqbali karaa lahumaa lilwasfiyati waalxaaliya, labadaba waa aqbali karaa. Halkuu ku aqbali karaa? Fii naxwi yucjibunii waxaa cajab gelinaya azahru ubax adduunka meeshuu yaallo, maahan ubax gaara. Azahru ashaa waxa weeyaan istiqraaqiyadii jinsiyadeed wey. Ubax aan anugu la yaabaa fii akmaamihi galalyaalkiisa xaal uu ku sugan yahay. Marka fii akmaamihi xaale haddaa rabtana sifee, waxaad tidhaahdaa yucjibunii waxay cajab gelinaya azahru ubaxa ubaxo fii akmaamihi galalkiisa ku sugan, labadaba kuu bannaan. Wuxuu ku yidhi haddana waxaad tidhaahdaa taas waa maxay? Waa macrifo shaa'ibatu tankiir qabta soo maaha? Haye nakiro shaa'ibatu tacriif qabta. Wahaadaa kanu hamarun waa miro, mirahoo yaanicun bislaaday calaa aqsaanihi. Jaarmajruurkan marka hamarta ka xaale ama ka sife, maxaa yeelay waa nakiro shaa'ibatu tacriif haysata soo maaha? Ilaa waa la sifeeyey, takhsiisa yeeshay. Waxaad tidhaahdaa marka mirahaasoo calaa aqsaanihi laamihiisa ku kor yaalla. Maxaa yeelay maxaa banneeyey marka jaarmajruurka fii akmaamihi iyo calaa aqsaanihi laba wej? Lianna zahra ubaxa mucarafun waa mid la macrifeeyey bial al a lagu macrifeeyey asha aljinsiyati jinsiga loo nisbeeyey, fa huwa zahrigu qariibun wuxuu ku dhow yahay min anakirati nakirada. Wa qowluka hadalkaagaa tira hamarun ayadana waxaa banneeyey labada wej, mawsuufun waa la sifeeyey, fa huwa hamarka qariibun waa mid ku soo dhowaaday min almacrifati. Sharax almasalatu masalada athaaniyatu labayda, masaladoo min almasaa'ili masalooyinkii ka mida, masalooyinkii alarbaci afarta ahaa, fii bayaani xukmi aljaari walmajhuuri, jaari majhuurka xukunkiisa la caddeey ahaadee, bacda almacrifati macrifo ka gadaal xaala uu ahaaday jaar majhuurku, wa nakirati nakira ka gadaal xaal u ahaaday. Muxuu mas'aladan gadaal ugu qoray oo markii horeeto jaaru majruur waa tacalluqa intuusan dhintan u sheegi waay? Masaladaas hadda hadalkaas meesha uga hadla, muxuu tan u dabamariyey? Jaar majruurka xukunkiisa muxuu u dabamariyey oo mutacalaqa u hormariyey? Wuxuu ku yidhi akhara dibuu u dhigay Ibnu Hishaam haa mas'aladan canil uulaa tii hore oo ahayd jaaru majruur tacalluquu leeyay marka laga reebo toddobada xaraf, masaladaasu dib uga dhigay liannahaa mas'aladaanu minhaa mas'aladii hore bimasilati ljusi jus booskiisay ka joogtaa min alkulli kulliga uu ka joogo. Masaladii hore kulliyay ahayd, mas'aladaanu waa jus. Maxaa yeele masaladii hore waxay ka hadlayda jaar majruur oo dhan tacalluq u baahan yahay, tanna waxay ka hadlaydaa jaar majruurka bacda nakira dhaca iyo bacda almacrifa iyo xukunkiisa. Waa marka masaladii hore jus ka mida waa taasaa weyneed oo macno weyneed. Kaasuu jaar majruur oo dhan ama koon caama ha ku tacalluqo ama caamil khaas ha ku tacalluqee, jaar majruur oo dhan waa tacalluqahay ahayd masaladii hore. Tanuna jaar majruurkii qayb yaroo ka mida waa oo waa maxay? Waa jaar majruurka nakira ka horayda ama macrifa ka horaydo iyo waxa weeyaan xukunkiisa. Marka tanaa khaasa. Xukmu ljaari walmajhuur, jaar majhuurka xukunkiisa idaa waqaca hadduu dhaco bacda almacrifati macrifa ka gadaal wa bacda nakirati nakira ka gadaal maca tamaxudi baraxbeelid iyadoo la jirto iyo wakayri qayrkiisa. Afar suuro wey halkaas soo maaha? Maca tamaxudi nakira maxdiya macrifa maxdiya, wakayrihina hayru tamaxudna waa nakira shaa'ibatu tacriif ku jirto iyo macrifa shaa'ibatu tankiir ku jirto. Afar suura marka meeshaas kugu jirto. Marka haddii jaar majruurku ka daba maro macrifo iyo nakiro oo tamaxuday ama se kayru tamaxud ah, xukmuljumlati jumladii xukunkeedu noqona. Marka jaar majruurka xukunkiisa jumladiiu ku xugun yahay, jumladii alkhabariyati khabarka loo nisbeeyey, jumladii almashruudati loo shardiyey bishuruudi almutaqadima shuruuddii soo hormartay. Yaa ila socda? Haye haye, macalin Cabdiraxmaan, ma ila socota? Shuruuddii loo soo sheegay jumlada khabariyada markay xukunka qaadaydo meeqay ahaayeen?
Waxay ahayd 14 ay ahayd.
Haye macalin Cabdiqaadir, labay ahaayeen. Allaa yatlubaha alcaamilu luzuuman iyo waxa weeye sixul istiqnaa canha. Macalin Muxidiin, macalin Cabdiqaadir labaduba ka jawaabeen. Shukran, jazaakum Allahu khayr. Waayahay, jumladiyay la mid yihiin marka jaar majruurka ay ka horeydo nakiro ama macrifo, jumladii shuruudda loo sheegay la mid yihiin. Waa kana fa huwa ay ayiljaaru walmajruuru, jaar majruurku sifatun sifo wey fii naxwi qowlika, hadalkaagoo kale aad tidhahdo ra'aytu daa'iran, shimbiraan arkay, shimbirkoo calaa qusnin laan korkeed ku sugan. Maxaa markaan sifanimada waajibiyey? Liannahu ay calaa qusnin jaar majruurkaanu waqaca wuxuu dhacay bacda nakirati, nakira ka gadaal, nakiradoo maxdatin baraxla, wa huwa nakirada maxdiga daa'irun weeye, wa huwa jaar majruurku xaalun waa xaalo, wax kale ma noqon karo. Fii naxwi qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisoo kale, xikaayatan xaalu ilaahay ka warramaa can Qaaruun. Fakharaja waa baxayuu ilahay yidhi huwa Qaaruun calaa qowmihi tolkiisuu ku soo baxay fii ziinati quruxdiisa xaala uu ku sugan yahay. Marka wax kale kuma bannaan fii ziinati, xaalo kaliyaa ku bannaan ilaa damiira ka hormaray. Fa fii ziinatihi, fii ziinatihi fii mawdici alxaali, xaalo booskeed wey, wax kale kuma bannaana. Ey mutazayinan xaal uu isqurxinaayo, mutazayinan inaysan caamilki yahay ku bara. Dhegayso, wuxuu ku yidhi calaa tafsiirilmacnaa, haadaa taqdiirkaanu calaa tafsiirilmacnaa, macnaha fasirkiisii wey, macnaha lagugu baraa. Wa kaa'inan xaal uu ku sugan yahay fii ziinatihi quruxdiisa, haadaa kanuna calaa tafsiiri icraab, icraabkii tafsiirkiisii wey, caamilkii waa kaasa. Marka labada tafsiirkaad aragto moodin hadhiin mutazayinan koon caama maahane xaal loogu tacluujiyey, wax ku tacluujiyo lama arkaba, adaa u haysta in wax lagu tacluujiyo. Waay, maxaa xaalo u waajibiyey fii ziinatihi? Liannahu ay fii ziinatihi waqaca wuxuu dhacay bacda macrifatin, macrifo ka gadaal, macrifadaasoo maxdatin baraxla, wahiya macrifadaasu addamiiru lmustatir, waa damiirka ku qarsoon fii kharaja. Wa huwa jaarmajhuurka muxtamilu wuxuu aqbali karaa lahumaa ay lilwasfiyati waalxaaliyati, sifanimo iyo xaalo labada wuu aqbali karaa. Waa goorma? Bacda hayrilmaxdi, midkii baraxa la'aa kayrkiis bacdigiis, minhumaa ay min almacrifati wanakira. Wadaalika kaas oo waxa wey hayru maxdada ah, wadaalika midkaas hayru maxdada ah fii naxwi yucjibunii waxay cajab gelina weeye azahru ubax oo dhan, ubax oo dhan fii akmaamihi galalyaalkiisa xaala ku sugan yahay, ama ubaxaasoo fii akmaamihi galalyaalkiisa ku sugan. Iyo wa fii naxwi haadaa kanu hamarun waa miro, midhahoo yaanicun bislaaday calaa aqsaanihi, labaduba kuugu bannaan, midhahoo calaa aqsaanihi laamihiisii ku yaalla, amase calaa aqsaanihi laamihiisa xaal uu ku yaalla midhahaasu uu cajabgelinahayba. Wadaalika xaa la cilaynaa ey jawaasulwajhayn, wadaalika jawaasulwajhayn labada wej bannaanashadoodu haabitu waa sugnaaday, lianna zahra ubax filmithaali alawali xaalu ku sugan yahay mucarafun waa mid lagu macrifeeyey bial al ashida aljinsiyati jinsiga loo nisbeeyey, fa huwa zahrigu qariibun waa mid ku dhow min annakirati nakirada, ila aljinsiyahu macnahaan waa nakiro, lafdigiina waa macrifo, nakiradiiyu ku dhow yahay. Wa qowluka qowlkaaga aad tiri haman waa nakira, xaa wax looga xaalaynaa? Wuxuu ku yidhi filmithaali xaalu ku jira mithaalkii athani oo labeeyey mawsuufun waa la sifeeyey biyaanicuna lagu sifeeyey. Fa huwa su'aal deg deg ayaa ka jawaabaya. Haya Nuur Ibraahim, biyaanicun ba'aaba ku jirtee xaa loo goday biyaanicun? Xikaaya waaye. Su-aashaan rabay ma ku weydiin, waxaan rabay inaan ku idhaahdo yaanicun xuu icraaban yahay. Waayahay, fa huwa qariibun min almacrifa, wuxuu ku yidhi fa huwa halkaad u celine amarka, fa huwa hamaruntu qariibun wuxuu ku dhow yahay min almacrifati, fayajuusu waxaa ku bannaan fii kullin mid kastoo min aljaari walmajhuuri ka mid a, labada jaar majhuur oo labada jaar majhuuro calaa aqsaanihi iyo fii akmaamihi ku kala jira, filmithaalayni labada miaal dhexdood xaalay ahaadeen, mid kasta waxaa ku bannaan an yakuuna inuu noqdo sifatan wa an yakuuna inuu noqdo xaalan. Xagga waxa weeyaan alfaadiya la fasira marka. Walakmaamu jamcu kimin, waa kimin a lagu jamciye akmaam bikasri kaafiya la akhriyey, wa huwa kimiguna wicaau dalci, waa ubaxa weelkiisa, ubaxa weelka uu ku jiro ayaa la yidhaahdaa. Ubaxa weelka ku jira galka mogta ubaxa qolofuu leeyahy sooma, markuu kala dilaaco ubaxu ka soo dhex baxa, kaasaa la yidhahdaa kim. Aqsaan uu haddana kuu fasira, walaqsaanu aqsaan Jamcu gusnin waa gusni jamceedii bidami lkayni, qaynkoo la godaa la akriyey, macnuhuna waa laanta jilicsan, sida xaashiyada kugu taal fiiri. Wa huwa maa laana min furuuci shajara, waa geedaha laamahooda kuwa jilicsan, maaha laanta adag, tan adag maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala.